Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 79aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Musalzilu sicaab. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa macluuma ama xikmad ciwaan looga dhigay waxyaabaha sacabka ee adag, waxyaabaha gilgila oo zuuliya. Shay waxaa jira shay kasta oo kugu adag haddaad la timaado zuulinaya oo tirtiraya. Maa dukira Allahu calaa sacabin ilaa haana. Allah subxaanahu wa tacaala lama xuso shay adag markuu kuu yimaado ilaa haddii la xuso shaygaasi wuxuu noqdaa shay fudud ayuu noqdaa, Allah fududayd ka dhigaya. Walaa calaa casiirin ilaa tayasara. Shaygii kuu adkaada haddii aad Rabbi xusto yusri baa ka dambaynaya oo wuu fududaanaya. Inna maca alcusri yusra. Walaa mashaqatan ilaa khafat. Haddii dhibaato iyo mashaqi iyo wax kugu adag uu jiro oo dikriga Ilaahay la xuso, khafiif iyo fudayd buu noqonayaa. Walaa shidda ilaa zaalat. Haddii shiddo iyo kurbad iyo dhibaato ku haysato ood la timaada dikriga Ilaahay, way zuulaysaa, meesha way ka baxaysaa. Walaa kurba ila infarajat. Kurbad haddii ay ku haysato, kurba qofka ay haysato, kurbaysan yahay, uu dikriga Ilaahay xuso, Alla ku cararo, infiraaj baa dhacay. Infiraajku waa inay faydanto oo meeshaba ay ka baxdo. Allaahuma farij kurbata almakruubiin, yacni dadka kurbaysan kurbadooda Alle inuu faydo, kurbadu way faydmaysaa. Wuxuu Ibnulqayim ku sheegay macluumada kitaabkiisii Alwaabil Asayib min Alkalimi Atayib ayuu ku xusay. Haddaba dikriga Ilaahay subxaana inuu zuulinayo oo uu tirtirayo wixii dhib ahaa, waxaa ka mid ah adciyo kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam inooga sugnaatay. Waxaa ka mid ah adciyada munaasab meeshan oo kale ku ah xadiidkii rasuulku sal alla alay slam uu dhahayay: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna in shi'ta sahla. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Allahayow, wax sahlani ma jiro ilaa wixii aad ka dhigto adigu mid sahlan ma ogiya. Wa anta tajcalu alxasna in shi'ta sahla. Xasniga shayga adag oo sacabka ah, shayga adag baa loo wadaa hadda, shaygii kugu adkaada waxa ka adiga ayaa waxaad ka dhigtaa shay sahal ah baad ka dhigtaa. Allah baa ka dhigi kara fudayd wixii kugu adkaada. Ayib, waxaa ka mid ah xadiidka uu rasuulku lahaa: Allah yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiisu aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yaa xayu yaa qayuum waxay ka mid yihiin labada magac magacyada Ilaahay subxaanah oo weliba la dareensan yahay ama ugu badan ismiga acdamka inuu ku jiro, ismullaahi alacdam, oo uu yidhi haddii lagu baryana wuu yeelayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marna uusan radinaynin. Ismul acdam la qariyey baa jira, laakiin culimmadu waxay yidhahdeen asmaada ugu badan inay magacaas uu yahay ismul acdam ku jiro waxaa ka mid ah yaa xayu yaa qayuum. Meelo badanna waad aragteen Qur'aanka ku soo arooray aayatul kursiga iyo suuradaha bilowgooda qaar, yacni ereygaas yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiisu aslix lii sha'nii kullahu, inuu qofku ducadaasoo kale ku ducaysto: Allahayow ii hagaaji umuurtayda oo dhan, hana ii tala saaranin naftayda darfata cayn, ilbiriqsigeedna ha isku kaydaynin, yacni naftayda ha igu daynin aniga, anu waxba ma tari karo, wax ma qabsan karo. Ayib, marka inuu qofku sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagu dhiibo. Waxaa ka mid ah ducooyinka uu rasuulku sal ly salam, sida xadiis Imaam Muslim soo saaray, Cali bin Abi Taalib uu rasuulku duco ugu dardaarmay oo ku yidhi, waxaa tidhaahdaa: Allaahuma hadinii wasadidnii. Allaahuma hadinii, Allahayow i hanuuni, wasadidnii, Allahayow i toosi. Marka inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala hidaaya Hidaayatu tawfiiq Allah subxaanahu wa tacaala baa qofka waafajiya. Qofka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel yahay buuna wax waafajiyaa. Walidaalika Ibnu Qayim baa wuxuu lahaa, qofka haddaad aragto isagoo ducaysan, sideedaba ducada qofka lama waafajiyo ilaa haddii duco Ilaahay qofka u diro ood aragto ruuxoo ducaysan, macnaha loogu diray waxa weeye in Ilaahay ajiibuu rabaa, inuu Alla ka yeeluu rabaa. Markuu ducadu wax aada u cajab badan weye, waa in la ducaysto oo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, uu gacmaha hoos dhigo xiliyada weliba awqaada oo muhimka ah oo horeyna aan u soo xudnay, u soo sheegnay, Ilaahayna uu weydiisto inuu toosiyo. Wasadidni uu yidha, Ilaahayow itoosi dariiq macnaa sadiduu waqaarabuu, waa kii Rasuulku sal ly slam mar kale uu lahaa sadiduu, yacni toosnaada, ama waqaarabuu, u dhowaada. Sheekh Imaamu Nawawi oo halkaa xadiidkaa fasirayay, qaarabuu yani waxaa weye haddaad gaari weydaan toosnaanta dhabta oo al-istiqaama aad meesha u sarreysay gaari weydaan, yani u dhowaada, ku dadaala inaad toosnaataan. Marka insha Allahu tacaala ducooyinkaasna waa muhim. Ee qofkuna dikriga Ilaahay baa lagu cararaa. Allah subxaana watacaala mar walba xaggiisa ayaa loo cararaa dhibaata markay ku qabsato. Ilaahay subxaana watacaala umuurteenna oo dhan Allah inoo fududeeyo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxasna in shita sahla, fasahil umuurana yaa rab alcaalamiin. Ilah umuurteena oo dhan noo sahal. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.